Xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda iyo hubka ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn caalami ah. Maxay tahay caqabadda haysata beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hortaagan in dagaal uu ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe? Xog xasaasi ah ayaa bannaanka u soo baxaysa. Iyo ciidanka Macawiisleyda oo qabsaday deegaano badan oo horay Al-Shabaab ay uga arrimin jireen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in cunaqabateyn ay ku soo rogtay shakhsiyaad la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsan yihiin arrimo ay ka mid yihiin maaliyadda iyo weliba hubka. Waaxda maaliyadda ee xukuumadda Washington waxa ay soo bandhigtay xog ku saabsan shakhsiyaad gacansaar la leh ururka Al-Shabaab oo dakhliga u soo uruuriya, islamarkaana mar walba gacanta ku dhiga lacag ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ka qaadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dadka ku nool, iyadoona dowladda Maraykanka ay u aragto in dadkan haddii cunaqabateyn lagu soo rogo wax badan ay iska bedeli karaan dhaqdhaqaaqa dhinaca maaliyadda ee ururka Al-Shabaab oo xoogaysanayay sannadihii aynu kasoo gudubnay. Shakhsiyaadka lagu soo rogay xayiraadda ayaa waxaa ka mid ah Khaliif Cadalle, Cabdulaahi Jeeri, Xasan Afgooye iyo Cabdikariin Xuseen Gaagaale. Waxaana la sheegay in xubnahan ay yihiin kuwo dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa kuwo aada uga howlanaa in mar walbaa hogaamiyaha ugu sareeya ururka Al-Shabaab ay u geeyaan lacagaha ay ka soo ururiyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dadka ku nool. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka ay xayiraad saartay shakhsiyaad kale oo iyaguna la ogaaday in ay yihiin kuwo hubka u qaabilsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo hubka ka keena qaarkood dalka Yemen, halka kuwa qaarna ay ka iibiyaan gudaha dalka. Dowladda Maraykanka ayaana ku tilmaamtay shakhsiyaadkan in wax xiriira aan lala samayn karin, sidoo kalena ciddii macaamil la samaysaa ay iyagu la mid tahay oo la beegsan doono. Hantida ka taalla Maraykanka iyo hantida ay u hayaan dadka haysta dhalashada dalka Maraykanka ayaana ay saameynaysaa xayiraadan. Dhinaca kale, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda ay iclaamisay ilaa iyo iminka beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah uma gudagelin. Beeshan ciidankeeda ugu badnaa waxay isugu geysay Cadalle oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca xeebta saaran, laakiin waa ay dhaqaaqi laayihiin. Dadkuna waxay wax iska weydiinayaan maxaa arrintan u sabab ah. Laakiin waxaa la ogaaday in laba arrin midkood ay xilligan caqabad ku tahay in dagaallo ay ka bilowdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Xogta koowaad waxay muujinaysaa in saraakiisha qaar ee dagaalkaasi dowladda ay u ogolaatay inay ka qayb qaataan in jidgooyooyin ay u yaalaan dhabaha xiriiriya Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe dhinaca deexda ama xeebta, taasina ay u arkaan haddii dagaal ay Al-Shabaab la galaan in dhaqaalaha ay jidgooyooyinkaasi ka helaan gebi ahaanba ay weyn karaan. Arrinta labaadna waa odayaal dhaqan oo deegaanadaasi ka soo jeeda oo iyaguna aan aaminsanayn haba yaraatee in xilligan saraakiisha qaar lagu aamini karo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cududa ciidan ee halkaasi lagu soo bandhigay waxay muujinaysaa Al-Shabaab inaysan u bawac dhigi karin, hase ahaatee arrintan in xal loo helo marka hore loo baahan yahay.
Dadka qaar ayaa waxay soo warinayaan in ciidamadan ay dalbadeen saanad militari oo dheeraad ah in la siiyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u oggolaaday. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka loogu baaqay inay gacan siiyaan ciidamada ammaanka ee kusoo wajahan deegaanadooda. Al-Shabaab ayaa durbadiiba sii baneeyey deegaano dhowr ah sida Ceelbaraf. Dhinaca webiga jiinkiisana haddii aynu fiirino, isla gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah. Ciidamo macwiisley ah ayaa kusoo biiray ciidamada deegaanka, iyadoona dhammaan ciidamadan ay yihiin kuwa diyaar u ah in Al-Shabaab ay ka qabsadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Buundada Xaambe oo istaraatiiji u ahayd ururka Al-Shabaab ayay gacanta ku dhigeen ciidamada isgarabsanaya. Sidoo kalena horaan waxay gacanta ku dhigeen ciidamada Xawaadley oo ah deegaan kale oo istaraatiiji ah. Xildhibaan Xaadoole ayaa waxa uu sheegay inay u arkaan Xaambe soo qabashadeeda muhiimad gaara inay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalladan ay sii socon doonaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.